Qurba joogta reer Hiiraan meel kasta ha joogaan, waddan kasta ha joogaan, iyagana waxaan rabnaa inaan baaqaas oo gaadho oo aan rabno maantay in ay Buuloburte jawaab degdega ay ka hesho, sababtoo ah Buuloburte waa isha keliya oo degmadaasi ay ku nuuxsanayso ama ku dhaqaaqayso. Haddaba waxaan rajaynaynaa in ay ka soo jawaabi doonaan qurba joogteenna oo mar walba aan ognahay inay isha ku hayaan degmada Buuloburte iyo dadkeedaba ama shacabkeeda 9-ka sano xiran inay mar walba ay ku hayaan. Iyagana waxaan rabnaa inaan intaas gaarsiino. Waxaan wax yar haddii aan raaciyo, waxaan hore u maqalnay degmada Buuloburte walax yaroo oo garoonka loogu talagalay in ay horey u soo gaareen degmada Buuloburte ay u soo direen qurba joogteennu. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo waxaas yarka ahoo garoonka loo soo diray. Haddii aan nahay maamulka degmada Buuloburte oon anigu hadda duq magaalo ka ahay, Axmed hadna uu guddoomiye ka yahay, waxaan caddaynaynaa ama anigu aan caddaynayaa inay waxaas aysan soo gaarin oo garoonka aysan soo gaarin, oo hadda maamulkan jooga degmada oo Axmed guddoomiye u yahay waxaan beri ka nahay inaysan waxaasna soo gaarin. Marka waxaan rabnaa muxsiniintii isla soo baxday arrintaasna in ay dabagal ku sameeyaan wixii dhal lahaay oo ay soo direen inaysana soo gaarin aan caddaynayno. Garoonka qaybtiisa runwayga oo dhibaato badani ka jirtay oo aan howlo badan in muddo ah ka wadnay ayaan rabnaa inaan baaq u dirno inta Buuloburte danaynaysa oo ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa baaqa koowaad inaan u diro awalan garoonkan degmada Buuloburte. Awalan marka hore dadka ama shacabka degmada Buuloburte ayaa markoodii hore gacanta ku fashay oo kaashanaya ay gacan siinayeen qolada ciidanka reer Jabuuti. In muddo ah ayuu ku shaqaynayay sidaas. Garoonkan waxyaabaha aan muhiimaddu ay u tahay waxaa waaye degmada Buuloburte waxay ka xiran tahay muddo 9 sano ah, dhinaca dhulkay ka xiran tahay. Marka garoonku waa isha keliyahoo inoogu muhiimsan marka degmada Buuloburte ee baahideeda aan ka tarjumayno. Hadday noqon lahayd dadka xanuunsan oo miyiga iyo magaalada ku xanuunsada oo laga diro oo ka aada isbitaallada, hadday noqon lahayd dhinaca degmada Buuloburte hay'adaha danaynaya ama dadka u soo gurmanaya shacabka Buuloburte oo muddada 9-ka sano ah dhulka ka xirayd ayuu garoonkaanu iyo waxyaabo badan oo faa'iido badan ayaa degmada uu leeyahay. Marka sidaa darteed waqti dheer uu soo maray iyo siyaabo kala duwan oo aan ku soo wadnay garoonka waa cid kasta way ka warqabtaa. Marka waxaan u baahannahay hadda oo baaqeenna uu yahay runwayga ay diyaaraddu ka haado kuna degto ayaa xoogaa dhib weyn naga haystaa, oo mar walba waxaan samaynaa diyaaraddiina laba diyaarad markay ku degaanba jaygii wuu ka baxayaa meesha, annaguna waa ku celinaa. Intaasoo sano waxaan ku soo wadnay sidaasaan ku soo wadnay. Waxaan rabaa baaqa koowaad in u diro alawal madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka, madaxdeenna aan hadda soo tilmaamay. Waxaan ka rabnaa in ay ka soo jawaabaan baaqaas aan u samaynayno garoonka oo baahi weyn dhinaca runwayga dhibaato weyne ka jirto. Waxaan rabnaa inay naga soo gaarsiiyaan wax alla waxay noo heli karaan oo ayaga awooddooda ah, oo ay waan filayno in ay Buuloburte ay u tahay muhiim. Waa degmada keliya ee Hirshabeelle ee Shabaab oo dhinacyada ka xiray oo dhinac looga baxaba aysan jirin, in hawada garoonka laga baxa maahane.
Elaboorka warkiisa wuu soo laalaabtay in muddo uu soo laalaabanayay.
Waxa ugu badan ee degmada Buuloburte ay u soo laalaabanayeen waxay tahay waa isha keliya ee degmada Buuloburte u furan. Mar haddii halkaa albaab uu furan yahay, in mar walba wax ka soo laabtaana waa daruuri. Soo laabashada laba loo kala qaadaa marka. Runwayga waa meesha diyaaradda, haddii runwayga cillad ka timaado diyaaradna ma imaan karto. Hadda waa garoonka waa la dhisay, dhismaa lagu sameeyey, laakiin wuu dumay. Ha dumo, dhib male, waa laga gudbay, looma fariisanin, hawshii waa sii socotay. Laakiin dhibaatada ugu daran ee hadda taagan waa runwayga. Runwaygii maalin walba dadka hadda inta badan dadka waxay dhahaan elaboorka lacag baa laga qaadaa. War lacagta laga qaadaa maxay tahay? Isbuuc hal maray diyaarad soo degtaa ama laba mar, intaana kuma filno dadka ka shaqeeya garoonka, shaqaalaha garoonka ka shaqeeya ee maalin walba ay shag ciidda ku gidina ama gaariga dhagaxa keena oo lagu gidina kama badno. Dadka waxaa dhagta loogu shubay garoonka lacag baa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa. Waa sax, inta laga qaado $150 diyaaradda laga qaado. Diyaaradda Sabti iyo Khamiis, Axad iyo Khamiis ay imaada, Axad iyo Khamiis 150, $300, $300 garoonkaas waxba kama qaban karto. Waa 1 kilomitir oo jaay ah. Hadda waxaa ugu sii daran roobabkaa ku da'ay, roobabkaa intii yareedoo jaayga ay kasii qaaday. Hadda muddo dhowr iyo toban maalmood ama dhowr iyo toban maalmood diyaarad soo ma degin. Shalaa ugu horreysay diyaarad ay soo degto oo lagu keenay qof meyd oo marxuum oo dhintay. Ay diyaarad yar, diyaaradii waaweynaa waa la joojiyey. Hadda si aa ujeedaan diyaaraddan gadaasheena fadhisa waa diyaarad yar oo tii loogu talagalay family. Diyaaradii waaweynaa 50 qaadka ay way joogsadeen. Sababtay u joogsadeen waxay tahay cillad ka taagan runwayga. Runwaygaas waa 1 kilomitr. 1 kilomitrna waxaa isleeyahay waa la dhisi karaa oo shamiito waa laga wada dhigi karaa ama ishaag waa la saari karaa, haddii hay'ad tahay iyo haddii dadka ishaag deegaanka ay tahay, hadday Hirshabelle oo dhan tahay, hadday reer Hiiraan tahay, hadday reer Buuloburte tahay. 1000 qofood oo min $100 dhiibta aa ku filan, 1000 qofood oo min $1 dhiibta ayaa ku filan. Ma ahan dadka wax haysta base. Aniga haddaan $1 dhiibo, adi $1 dhiibtid, waxay wax badanay ka qaban kartaa. Gaariga ciidda oo halkaa lagu gidina oo jaayga ah $60 waa. 60 qofood oo min $1 dhiibto wax badanay ka qaban kartaa. Marka wixii dhacay way dhaceen, wax tagay tiigsimaad male, wax taagan unbaa hadda qabasho kale.
Garoonkan waxaan ku falnay gacanteenna, annagoo shacab iyo ciidan aanan u kala harin, hadday tahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo kuwa hiil walaalba. Ummadda reer Buulo Barde waxaan ugu samaynay gacanteenna. Wax naga tanbatay ayaa jira. Marka waxaa naga tanbantay runwayga oo u baahan shaqo dheeraada. Shaqada dheeraadka oo u baahan yahay dadka. Marka sadaqada jaariyadda ah waxay gashaa nooc walbay u baxdaa. Sadaqadii marka meeshaan kaa gashaa waa sadaqa aanan kaa dhammaanayn. Dhinacna dadkaagii ayaad wax ugu qabanaysaa, dhinacna waxba laga yaabaaba naftaada inaad wax ugu qabato, adiga naftaada aad ka soo degto amaad ka duushaba. Sidaasna waxaan farayaa dadka reer Buulo Barde ama dadka reer Hiiraan, gudaha ha joogaano ama dibadda ha jiraan, cid kasta oo markaas aan isleeyahay waxbay ka qaban kartaa garoonkan runwaygiisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ciddii hore wax uga qabatana way mahadsan tahay. Waxaan kaloon u labaynayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba, cid kasta oo aan isleenahay ayaga naftirkooda waxbay ka qaban kartaa runwayga, inay ayaga naftirkeeda ay ka jawaab celiyaan arrinkaas, ay wax ka qabtaan.
Annagoo ku hadlayna magaca degmada Buuloburte, waxaan caddaynaynaa in insha Allahu tacaala, siduu uu duqu magaaladaba sheegay, in weli aanan ka arag qurbajoog wax taakuleyna oo naga soo gaara garoonkaas. Haddayna soo gaari lahayn garoonkeena saas ma ahaan lahayn. Haddaba cid alle ciddii isku dayday ama yacni wax soo dirtayna iyadaa taqaana meesha ay ku soo dirtay, iyadaana la xisaabtami doonto. Annaga wax aan shaqo ku leenahay male, beriyaan ka nahay. Akaunkii Buuloburte ayaan soo cusboonaysiinay, sida aad ka aragtaan boorka meesha ku yaalla. Akaunkaasi ayaa magaciisa Buuloburte leedahay. Ciddii wax sadaqaysanayso kulley wax sadaqo waaye, sadaqadii muhiimka ahayd waaye, weliba xilliyada fiicana lagu jiraahe oo bishii Shawaale. Ciddii wax sadaqaysanaysa meeshaas inay kusoo ridato insha Allahu tacaala, wixii wax qabad ana waa ay arki doontaa markaas kadib. Laakiin hadda ka hor wax aan aragnay haba yaraatee oo qurbajoog naga soo gaaray ma laha. Walaalayaalow, haddaa Buuloburte u damqanaysaan oo aad dadkii u dhashay aad tihiin, meel kastoo joogtaanba, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto garoonkaas. Hal qof oo muxsin ah ayaa dhisi kara garoonka. Beledweynaba waa la dhisay iyo meelaha qaar, gobollada qaar, yacni dad oo u dhashay unbaa dhisay garoomadooda. Hadda dowlad xoog leh oo bajet fiican leh oo dhisaysa ma joogto meesha. Waxa hadda aan ku samaynayn aa aragteenna waa magaciisi laanfiga yaroo diyaaradahaas yaryarkaa ka imaanaya oo saas u soo degaya. Marka walaalayaalow, sadaqadu qofka isigay anfacaysaaye, insha Allahu tacaala aan ku dadaalno meesha aan marinaynana aan la xisaabtanno cidda aan usoo dhiibnay iyo cidda yacni aan ku ogaanno, meel fiicanna aan ku ogaanno insha Allahu tacaala.